Yaa wixii 2014 aanu wadnay wadaan. Midda kale aan idiin sheegaya, intayada xaggan taalla iyo Burco iyo eeriyadeeda markay hadlayaan, dhegayso, ninka Habar Yoonis markuu hadlayo ee uu siduu u wado ayuu onaya iyo Rabbiga Ilaahay. Habar Jeclna waxay tidhahdaa iyo Qur-aanka jaamaca. Dhulbaantana wuxuu yidhaha kufurta billaah. Majeerteenka hawdkuna wuxuu yidhaha iyo bera. Haddaba iyo sarrey maanaan dhalane, annagu codkaanu safaynaynaa codka. Markaa wixii xaqa ee aan been ahayn la kaalaya. Ma aha ninkani Habar Jeclo, ayeydiina maaha. Yaa ayeydii wallaahi maaha baan yidhi, anaa ku dhaaranaya, soo kumaan dhaaran. Codkaanu dhegaysanaa, waanu ku celcelinaa. Markaa borobagandahan ha la joojiyo. Waxaan waxa naga soconaya maaha ee waxa la keenaa muxuu yidhi kaartada ku celi. Waxa la keenaa wax wixii u eg oo agsankii lahoo la koray. Yaa taasina waa taa. Markaa waxaan leeyahay ninkaa mujrim tan kalena been bay ahaydoo dee Habar Jecloo Dhulbahante iska dhigaystuu ninkan wariyii ka dhigaya. Dhulkeenna haddii lagu soo difaacan difaacina waa Dhulbahante. Hadda dhegaysta. Halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Abti hayeseeti adiga Soomaalida dhan baa wada salaamaya.
Waaye, maxaa cusub?
Maanta waxa maxaa ka cusub xaggaaga?
Dee xaggayga waxba kama cusbe, waxa been been baa la wareejinayaa.
Oo maxaa la yidhi?
Dee may cod WhatsApp oo laleeyahay Garxajisow dagaalka gala, been dee aan jirin oo nin WhatsApp ku duubay baa la warwareejinaya. Dadkiiba maskaxdii baa wada gubatay.
Dadka beentaas beri dadka beentaa maaragta abti.
Ah.
Dad baa ku nool oo Beentaa bariiskooda ku jira.
oo masaariif ka dhigta. Masaariif.
Masaariif dad baa been quuta, dad baa dhig quuta, dadku dadkeena ogeyn maahe, waa u ducaynayna Allah soo adeeyo.
Aamiin.
Waxaan kaloo kuu sidaa war farxad la hambaliyo Khaatumana waa la aqoonsaday. SSC la aqoonsay.
Maasha Allah.
Waad maqashay waan u malaynaya.
Ma maqallo wallaahi.
Ma maqashay abti?
Maya, ma maqale, u sii daa dadka u sheeg.
Hambaliyo waa la aqoonsaday. War mar dhow waa maxaan dhahaye hadeer kolley mar dhow dee warkii oo koolayo video waxaa leeyahay warkii oo video la soo gelinayaa. Khaatuma waa la aqoonsaday, Khaatuma way dhaqaaqday, Ilaahay baa ku mahadsan. Bacdal mahad Ilaahay, Ilaahay baa horta ku mahadsan mar kasta, mar kasta, mar kasta. Marka xigta waxaa ku mahadsan naftood hurayaashii naftooda ku waayay in maanta Khaatuma la aqoonsado, in maanta heerkaa la gaaro. Wiilashii dhallinyarada ahaa ee qurxaha badnaa Ilaahay godkooda ha u nuuro, ilma arti iyo Faqashin iyo gabooyaba.
Sax.
Inta bugta oo maxaan dhahay dagaalkaa kusoo dhaawacantay ee sariirta u saarna, Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ka kor qaado.
Aamiin.
Intii ka shaqaysay ee dadaashay ee gabdha lahaa ee gabdhihii maxaan dhahayay Soomaaliyeed ahaa, kuwii Daarood ahaa, kuwii Kablalax ahaa, kuwii Arti ahaa iyo Soomaalidii dhammayd ee na taageertay oo Suldaan Dubad Qaal kow ka yahay.
Sax.
Iyagana mahad ballaaran baanu celinaynaa qof kastoo Soomaaliya oo naga damqaday wixiina lagu sameynayey, kii af noogu hiiliyey, kii gacan noogu hiiliyey, kii naga naxay, intaba wax mahad ballaaran baanu celinaya. Ilaahay baa mahadle, oo ku mahadsan tihiin. Taas horta farxaddaas waa farxad soo kordhay, Soomaaliya kordhan wax usoo kordha weeye.
Aamiin, aamiin.
Dadkii bog dadka dee ku xunaa, kuwa ka xunaabta waxaa leenahay Allah caafiyo.
Ilaahay caafiyo.
Dowladda cusub ha lagu soo dhawaado, reer baryow dowladda ku soo dhawaada, dal iyo dowlad.
Maya, waa siday tahay weeye.
Baynu Soo dhawaada.
Waa taageersannahay annagu. In Ilaahay In annagu waanu idin taageersannahay inaa maamul aa leedihiin oo aan cid aydaan u daba fadhiin oo dhiiggiina iyo dhacaankiinniba u shubtay aa heshaan.
Yaabti.
Ilaahay ha idiin barakeeyo oo Ilaahay ha idiin qaboojiyo annaguna leena, waayo wuxuun baanu idinka helaynaaba.
Amiin yaa Rab.
Wuxuun.
Waxbaad naga
Laakiinse nin baaba'aya maxaad ka helaysaa? Isagii baa baaba'aye maantase.
Waxbaad ka
Booyad biyaa ii soo dirtaa caqli ma laheyd nimankan barya ii wad, ii wad, u wad dadka.
Marka sheekadu waa halkaas ay maraysaa. Waxaan kaloo la hadlaya odayaasha wadaadada ee Hargeysa iska oohinaya maanta markii Falastiin la duqeynayay.
Odayaasha Hargeysa ka ooyaya waa culimmada sheeganaya.
Waa kuwaas.
Falastiin markii la duqeeyey, masaajidada Hargeysa ka ooyaya, markii la sacdada la duqeynayay, ee hooyada toolanaysaa dhimatay, Ee hooyada toddobada carruura waataa dhimatay.
Wallaahi waa waa munaafiqiin weeye. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay weeyaan.
Ee dhakhtarkii la dumiyey, masaajidkii la dumiyey, magaalaanu ahayn annagu? Maya, islaam baanu ahayn. Waa dad aan Ilaahay ka baqayn oo qabriga xasuusnayn. Culimadoodan waxba kama jiraan, xabad culimaa maaha. Anaan ku dambaabayn. Maalintaa may ooyayna way farxayeen. Dadkii nalaynaya Yuhuud may ahayna, wiilashooday ahaayeen. Dadkii dadkayaga qaxiyey wiilashooday ahaayeen, Yuhuud may ahayn. Dadkii dhibkaa noo geystay waa wiilashooday ahaayeen. Maanta Falastiin baa u ooyaya.
Bal ka war.
Falastiin gurigii kugu xigay aada soo gubtay, Falastiinna maxaa u taraysaa?
Waxba.
Gurigii kugu xigay daad gubtay oo laysay dadkii.
Ilaahay waa cajaayib.
Waxaa isku jiray abti maamo toddoba carruura, nin baa toddoba carruura gurigiisii kaga maxaana marfac ku dhacay. Ninkii waa waashay baa laygu yiri.
Waa run.
Toddobadii carruura islaantiisa halkiibu ku waayey.
Waa run.
Dumar foolanaya, maamo foolanaysa, maamooyin foolanaya marficii qaatay, waxaa lagama naxay. Maantana Falastiin baa loo bararanaya. Run maaha. Waxaa la yidhi markaad diinta bilaabaysid gurigaaga ka bilow, dariskaaga ku xeji, wixii kale kusii xeji.
Exactly, waa run.
Qof dariskiisii soo gubay oo markii la duqeynayay lagu farxayey oo lagu birikinaasayey ayaa maanta yiri Falastiin baan ka naxaya. Waxba kama jiraan. Ilaahay baana la xisaabtamaya.
Wallaahi waa runta.
Diinta ay barteen iyo kutubtay xambaarsan yihiin Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Nimanka Hargeysa jooga waadada, marka laga reebo wiilka iyada dhalinyarada, magiis muxuu ahaa talo? Magiis waa ilaaweye.
Kuma?
Nin dhalinyaro ah marka laga reebo kuwa masaajidada kasoo quruudi jiray, intooda kale Ilaahay baa la xisaabtamaya. Anigu waxba ku dambaabi maayo, Ilaahay baa la xisaabtamaya.
Haa, ina hadda waa Habara Wale, waa Habara Wale oo ina kaa yaray.
Wiilka inama dhalinyarada ah.
Haa, waa Habar Awal ee lahaa waa dulmi, dulmiga ha laga daayo, waa loo hanjabay, ina Bixi baa guriga ugu tegey.
Wiilkaasna ilaa khayra siiyo, ilaa khayra siiyo. Wuu ka hadli jiray, wuu ka xumaan jiray.
Wuu ka hadli jiray.
Ilaahay dartiis qof wala wuxuu hormarsado. Aniga deeqaa lay dhahaa, qabriga cid la gelaysaa maanta ma jirto, keligay baa gelaya.
Waa run.
Abtiga Sultaan Dumar waxaa hadeer aan la hadlayo keligiisaa gelaya.
Waa run.
Inaad qof dulmi ku taageerto wax ka xuni ma jiro.
Sax.
Maanta nimanka daalimiinta ee isku sheega maamulka isku sheega waa inta dadka daalimiinta, dadka Isaaqoo dhinimadooda xuma, dad wanaagsan bay leeyihiin, dad xunna way leeyihiin.
Waa run.
Dadkooda xun baa laakiin badan.
Sax, waa run.
Nimankaasi kumay inay Dhulbaanto surkaca ka saaraan bay ku fakerayeen.
Sax.
Habeen iyo maalintoona kuma fakerin Dhulbahantaa la aqoonsanaya, Dhulbahantaa meel gaaraya. Intaa xaasidnimo iyo xiqdi ay ka shaqaynayaan, annagu weliga xiqdi waanu shaqayn.
Waa run.
Anigayga kula hadlaya maamulka Somaliland iyo nidaamkiisa waa nabcaa, laakiin in dadka Somaliland ee shacabka dhibi gaadho ma jeclayn.
Sax. Sax.
Hadeerna lama jecli.
Sax.
Nidaamkaa waa ka soo horjeeday weligayba, laakiin shacabka in dhib gaadho ma jeclayn iyagu, laakiin dhibkeegay ka fekerayeen, inayna baabiyaan bay ka fekerayeen, inay say noo galaan bay ka fekerayeen. Laakiin annaga waxaa la sirmaqabaa laa u maqan.
Sax.
Annaga Ilaahay baa noo maqnaa. 30-ka sano hubka yay la dagaalamayeen, hubkan jinniya u haysteen, annaga inoo haysteen iyo wixii kale dee beelaha kaleeto, beelaha sida lagu layn lahaa.
Sax. Sax. Sax.
Ilaahay gacanta soo geliya, Harti baa mahad iska leh.
Sax.
Gacanta Hartina Isaaqna ku foorarin mayso, meel kalena ku foorarin mayso.
Sax.
Cadow kale aynu soo wararaynu isuga celinayna haddaynan dee iyagu soo noqon nimankaas, haddaan iyagu soo noqon, cid duulaan ku horta iyagana ma jirto.
Sax.
Ilaahay baan markasta mahadinayaa. Islaamka Ilaahay qof allaal wixii dhib haysto Allah ka fujiyo. Dadka Falastiiniyiinta Ilaahay waxaan uga barya, dad masaakiina weeye oo la dulmiyaya iyagana, in Ilaahay dulmiga ka kor qaado isaga awood leh.
Amiin. Aamiin.
Waxaan kaloo halkan kusii darayaa, haddii Ilaahay idmayooy, dadka codadka beentaa wareejinaya ee dadka dulmiga ka shaqaynaya.
Ka baarata codadkii aan soo dhigay iminka, mid wariyaabaa wuxuu soo dhigay, eege.
Waa aqaanaa de waa abti.
I dhegayso.
Abti waan aqaanaa.
Wuxuu sameeyey mataqaanaa arrinka Dhulbahanta wado ayuu Habar Jeclo ka dhago msiyo guddida Habar Jeclaa intay halkaa ka tagtay inay Kaahin shir la gashay, Qorilugud bay tagtay, way isugu wada yimaadeen laba gud. Waxay yidhaahdeen Dhulbahanta nabad inoomu sheegin, degaankeenna aan difaacano. Bal hadda eege, waa codkii Dhulbahantee, soo maaragtid? Waa codkii Dhulbahantee, soo maaragtid? Ilaa Dhulbahanta le Dhulbahanta dhulkiisa u difaacanaya, soo maaha? Dee Habar Jeclo maxaa ka maqan? Miyaanay ahayn been brobagande lasoo abuuray, soo maaha?
Habar Jeclo waxba kama maqana, degaankeedu waa haysataa.
Waka.
Degaankeedii meeshii wixii Ingiriis ugu daray, wixii Ilaahay ku abuuray waa haystaan. Iyagana waxaa Intiina Allah idin macaaniyo. Haddaad dowladda cusub kusoo biiraysaana kusoo biira dadka, laakiin dadka isku diraya ee tiktokarada ah ee meel walba soo taagan le, waxaanu gala xarkaya gabdhe le, halow shangalle.
Ahey. Shangalleheede ma ayeydaa baa leh?
Waxaan leeyahay Ilaahay laga xisoodo yaabti.
Ma ayeydeed baa shangalle leh?
Waxaan leeyahay Dhulbaanta dhul kala doonayaa ma jiro. Anaa Dhulbaanta oo Dhulbaanta dhalay. Meel Isaaq leeyahay taakaa ma soconno. Odaygii Nuux Taaniya sii cararay baan ilaaway sheekadiis iyo intuu tegay been Ceergaabo oo isyidhi Ceergaabo wixii habtii intuu la aamusnaaba hartigii ula soo baxay oo hartigii saa isagoo dadka isugu dirayaa la arkay.
Waa run.
Dadka heer Ceergaabo ku degeen waxaan leeyahay markii dadku dagaaladu dhaceen ee la rogmaday ee la balanbalay, idinkaa heshiiyey, meeshiina ku heshiiyey, dagaal dani idinkuma jirta, saa walba wada noolaada, ma wada noolaada. Inta dowladda SSC ee sharafteeda idin soo gaarayso. Muuse tiisug dhintay, inta hadhayna sii jiri mayso xaqdarro. Ilaahay waxaa la yidhi, wuxuu yidhi Ilaahay, wuxuu yidhi dowlad gaala ah iyo dowlad islaam oo maxaa nahay dulmi ah, Ilaahay wuxuu ka jecel yahay gaalada oo aan dulmi falayn oo cidna dulmiyay.
Waa run.
Ma garatay? De Muuse wuxuu ka shaqeynaya waa dulmi, inay tahay waa dulmi, waa 90 jiro iyo 100 jiro. Ilaahay aan ka baqay. Ilaahay hadduu cimri ku siiyo, Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyo, Ilaahay intaaba waa kugu eegaya. Inaad dulmigaa iska dayso aad Ilaahay u noqotaa kuu fiican. Laakiin nimankaas meelay ka noqdaana ma jiraan. Xabaal qarkeeday saaran yihiin, xabaasha Allaha u jiiday qarkeeday saaran yihiin.
Aamiin.
Dad iyo duunyatoona ka tegi maayaan. Dadka islaamka ah ee dariska oo wadaadaaba isku dirayaan. Ilaahay daalimiin weeye, Ilaahay ka furato.
Ilaahay ha naga qabto.
Dhiigga Tan iyo maalintii Ilaahay abuuray ku fekeraya dadka dhiigooda shubaye. Ilaahay waxaanu ka baryay iyagana si degdega inuu Ilaahay uga muujiyo calaamooyin aan islaamku qabin. Waxay dilayaan dad masaakiin ah bay dab gelinayaan. Bal ninka waxaan la hadlaya dadka reer miyiga ah. Dadka reer miyiga oo xoolo dhaqataasi, meelashii roob ka doobaa gurigiinni marba ah. Guryo ma kala lihidin. Ilaahay ka cabsado, idinkuna xoolihiina iyo daaqsintiisa isku maxaan dhahayay saada walba wada deganaan jirteen, wada deganaada. Ilaahayna waxaan ka baryay Ilaahay nabad maslaxa khayr qabta idin dhex dhigo.
Aamiin.
Oo dulmiga iyo dadka dulmigooda dhan kastaba.